Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 19-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a faahfaahinna ka soo baxaya dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidee ninkii fuliyey qaraxii Gaalkacyo ee ugu suurta gashay inuu haleelo saraakiisha sarsare ee uu ku dilay qaraxaas ismiidaaminta ah? Galmudug dhankeeda waxay shaacisay xog cusub oo la xidhiirta sida qaraxaasi u dhacay. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenyana cirka ayay isku sii shareeraysaa. Kenya ciidamo badan ayay soo dhoobtay xuduudda Soomaaliya. Dowladda federaalka waxay ka digtay ciidankaas, iyadoo Kenya ku eedeysay in jabhado ay ka abuurayso halkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Malaawi oo booqasho ku yimid Hargeysa, ujeedka safarkiisa xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Saraakiil Shabaab aha oo howlgal lagu dilay iyo kuwo nolosha lagu qabtay, iyo qaybta dambe warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan dilaagii Twitterka ee ka yaabsaday Jabaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dagaalama halkaas ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, dagaalka ayaa waxa uu dhexmaray ciidamo militari ah oo ku sugan degmada iyo ciidamo u watay Cismaan Xaadooleh oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Balcad, iyo sidoo kale sargaal magaciisa lagu soo koobay Joore. Waxaana dagaalka uu ka dhacay agaarka Kawaanbari ee degmada Kaaraan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa kala gaaray labadii ciidan ee dagaalamay, iyadoo dad goobjoogayaal ah ay dabagalka wararka u sheegeen in dagaalka uu salka ku hayo dhul halkaas ku yaalla ah oo laysku qabsaday. Dadka deegaanka waxay sheegeen in muranka dhulka uu maalmahanba jiray, balse aysan filayn in dagaal uu ku qabsan doono xaafadooda, iyadoo khasaaro dadka shacabku ka soo gaaray dagaalkaasi. Weli ma jiro war ka soo baxay laamaha ammaanka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir, iyadoo dagaalada ciidamada dowladda ka tirsan ku dhex mara Muqdisho muddooyinkii dambe oo aad u soo batay. Geesta kale, waxaa faahfaahin ka soo baxaysaa weerarkii ismiidaaminta ahaa oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay koonfurta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ismiidaaminta ayaa ka dhacday afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise, xilli loo diyaar garoobayay in lagu soo dhoweeyo wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo halkaasi gaaray. Maadaama la baarayay dadka galayay garoonka Cabdulaahi Ciise ee doonayay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha, ayuu qofkaysi soo miidaamiyey uu isku qarxiyey saraakiil ka tirsanayd taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo xilliga ku sugnaa afaafka hore garoonkaasi. Afhayeenkii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Xasan Sahal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkii isqarxiyey uu salaamay Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii kumaandooska Danab ee qaybta 21aad, ilbiriqsiyo ka hor intaanu isqarxin. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkaasi ay isgaranayeen saraakiisha qaarkood, waana tan sahashay in si fudud uu ku soo dhex qaado islamarkaana uu bartilmaameedsado xubnahaasi sarsare. Inta la og yahay, 10 qof oo u badan saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ayaa ku dhintay qaraxaas, halka inka badanna ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ku dhintay weerarkaasi waxaa laga xusi karaa taliyihii qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyihii kumaandooska Danab ee qaybta 21aad Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyii ku-xigeenkii kumaandooska Danab Maarsha Mire, sargaal kale oo ka tirsanaa qaybta 21aad oo lagu magacaabi jiray Axmed Baaraaf, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey iyo dhowr askari oo kale. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo dhaawac ahaan loo geeyey goobaha caafimaadka, balse markii dambe ugu geeriyooday dhaawacyadii soo gaaray. Weerarkan ayaa damaashaadkii ka jiray garoonka Cabdulaahi Ciise u bedelay mid jahwareer ah, iyadoona ay isdhex yaaceen boqolaal qof oo ku sugnaa garoonka sababo ku aadan iyagoo daryanka qaraxaasi ka argagaxay. Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka uu dhiigga badani ku daatay ka dhacay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Mudane Axmed Shire Falagleh oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka badbaaday qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey. Wasiir Falagle ayaa sheegay in xilliga uu dhacayay qaraxa uu ku sugnaa gudaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ay ka dhacday ismidaaminta looguna talagalay in lagu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wasiirka ayaa ka sheekeeyey sida wax ay u dhaceen, isagoo shaaca ka qaaday in qaraxa uu dhacay wax yar ka hor xilliga la sugayey in garoonka ay soo galaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha lagu laayay qaraxaasi ay ku jireen gudaha garoonka, balse markii dambe ay u soo baxeen garoonka bannaankiisa si ay u kala hagaan baabuurta una soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaanuu xusay inuu soo dhex galay qof isa soo miidaamiyey. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa maanta degan, waxaana bandow lagu soo rogay koonfurteeda, iyadoo sidoo kale lagu wado in dhaawacyada daran loo soo qaado magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ka wada xuduudda degmada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari ay la wadaagto degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Kenya ayaa jimcihii waxay isbeddel ku samaysay ciidankii booliska ee xuduudda ilaalin jiray, iyadoo ku beddeshay kuwo militari oo aad u qalabaysan. Ciidamada ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, madaafiicda goobta iyo qoriga riddada dheer ee artilleriga, sida ay noo sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Halka loo yaqaana saddex geesoodka ee saddexda dal, Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, kulmisa ayay Kenya soo dhoobtay 1500 oo askari, kuwa oo sida la sheegay u badan askar militari oo kasoo jeeda gobolka Soomaalida Kenya degto ee NFD. Sidoo kale maleeshiya taabacsan maamulka Jubbaland oo laga keenay deegaanada Buurgaabo, Kudhaa iyo Raas Kamboni ayaa xalay soo gaaray xadka, iyagoo markaasi taabacsan Kenya. Maleeshiyaadkan waxaa horkacaya sarkaal lagu magacaabo Fanax, si dhowna loola xiriirinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ciidan uu hogaaminayay guddoomiye hore ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil oo ka soo ruqaansaday dhanka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale soo gaaray xuduudda, iyagoona ku sugan qaybta Kenya. Dhanka Soomaaliya waxaa xuduudda degmada Beled Xaawo ku sugan ciidanka kumaandooska Gorgor iyo booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo tiradooda lagu sheego dhowr kun oo askari. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka digtay dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamada Kenya ay ka wadaan xadkay la wadaagta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in Kenya hub iyo maleeshiyaad ay ku soo daadguraysay magaalada Mandheera si ay duulaan ugu soo qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay hubeynayso jabhado si sharci darro ah ay ugu martigelisay dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qaadayso tallaabo kasta ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda siyaasadeed, dhuleed iyo ilaalinta sharafkeeda. Dowladda Kenya dhankeeda mar kale waxay ka hadashay arrimo ku aadan xiriirkii go'ay ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan go'aankii ka soo baxay dowladda federaalk ee xiriirka diblomaasiyadeed loogu jaray xukuumadda Nairobi. Afhayeenka Kenya Cornel Laguna oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday tallaabada ay qaadayso dowladdiisa kadib go'aanka Soomaaliya, waxaanuu hoosta ka xariiqay in iyagu ay cabashadooda u gudbin doonaan IGAD, COMESA iyo African Union. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dal oo diris, islamarkaana ay dowladda federaalka ku degdegtay go'aankeeda. Aguna ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka aarsan doonin Soomaaliya oo uu ku tilmaamay dal saaxiib dhow la ah Kenya. Dhinaca kalena wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Malawi Makaka ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, isagoo booqasho rasmiya kaga bilaabatay Somaliland. Eisenhower Makaka ayaa noqonaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee booqda Somaliland, kuwaasoo ku dhowaad 30 sano ka hor ku dhawaaqay inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, balse aan helin aqoonsi caalamiya. Wararka laga helaya Hargeysa ayaa sheegaya in wasiirka loo gudbiyey madaxtooyada, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland. Makaka oo sanadkan gudihiisa la magacaabay ayaa durba dhaqdhaqaaqyo waaweyn sameeyey. Waxa ugu weyn ee lagu xasuusan doono waxay tahay inuu noqday wadankii ugu horreeyey Afrikaan ah ee xiriir dhow la samaystay Yuhuudda. Makaka ayaa sidoo kale sheegay in safaaradda Malawi ay Israa'iil ku leedahay ay u rarayso magaalada Quduus ee dhulka Falastiin. Sidoo kalena waxa uu taageero weyn u muujiyey sheegashada dalka Morocco ee xasradaha galbeed. Wasiirka waxa uu tallaabo u soo qaaday Geeska Afrika, isagoona doonaya inuu wada xaajood la sameeyo maamul doonaya inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale. Mana ahan waddankii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland xiriir diblomaasi la sameeya. Lama oga sababta rasmiga ah ee wasiirka keentay Hargeysa. Waxaa la sugi doonaa haddii Malawi ay qayb ka noqoto wadamada qunsuliyadaha ka furta halkaasi. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ka fuliyeen qaybo ka mida degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, koonfurta Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxay ciidamada la beegsadeen xarumay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab. Carab Dheeg Axmed oo ah taliyaha ururka shanaad ee guutada Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaasi ay ku qaarijiyeen ugu yaraan saddex sarkaal iyo 13 xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale intaas ku daray inay nolosha ku qabteen ilaa lix xubnood oo kale oo ka tirsan kooxda Shabaab. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay cagta mariyeen islamarkaana ay burburiyeen xarumo kala duwan oo Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi.
Markana warbixin ku saabsan dilaagii Twitterka ee ka yaabsaday Jabaan. Nin dilay sagaal qof kadib markii uu kala xiriiray barta Twitterka ayaa lagu xukumay dil, kiiskiisana ama kaag ayuu ku noqday Jabaan. Takahiro Shiraishi oo loogu magacdaray dilaagii Twitterka waxaa la xiray sanadkii 2017-kii kadib markii qaybo jirka bini'aadamka ka mida laga helay gurigiisa. Ninkan 30 jirka ah ayaa qirtay inuu dilay islamarkaana uu jarjaray dad u badnaa haween dhallinyaro ah oo uu kala xiriiray baraha bulshada. Dilalka dhowrka ah ee uu ninkan geystay ayaa dhalisay dood ku saabsan sida inuu qof isdilo looga doodo baraha internetka. In ka badan 400 oo qof ayaa soo xaadirtay maxkamadda oo ay ka socotay dhagaysiga dacwadda eedeysanaha, inkastoo maxkamaddu 16 kursi keliya ugu talagashay dadweynaha, siday baahiyeen warbaahinta gudaha. Dadka Jabaan ayaa aad u taageersan xukunka dilka, waana mid ka mid a dalalka horumaray ee yar ee weli ku dhaqma ciqaabtani. Haddaba sidee ayuu ninkan ku helay dadkii uu dilay? Shiraishi ayaa barta Twitter ku adeegsaday inuu kusoo jiita haweenka ku fakaraya inay isdilaan, islamarkaana uu gurigiisa keeno, isagoo u sheegay inuu ka caawin karo inay dhintaan. Mararka qaarna waxa uu u sheegay inuu doonayay inuu isaguna isdilo oo iyagu uu la dhinto. Waxa uu ceejiyey oo uu jarjaray sideed haween ah iyo hal nin oo da'dood ay u dhexayso 15 ilaa iyo 26 sano intii u dhexaysay bishii Agoosto ilaa iyo Oktoobar 2017-kii, sida ay tabisay wakaaladda wararka Kyodo ee dalka Jabaan. Dilalka dhowrka ah ee uu ninkan geystay ayay boolisku ogaadeen sanadkii 2017-kii kadib markii xubno jirka bini'aadamka laga helay guriga Shiraishi oo ku yaala magaalada Zama oo u dhow Tokyo. Warbaahinta Jabaan ayaa ugu yeertay guriga argagaxa kadib markii laga helay sagaal madax iyo lafaha gacmaha iyo lugaha oo lagu riday qaboojiyaal. Maxaa ka dhacay maxkamadeynta? Dacwad oogayaasha ayaa doonayay in dil lagu xukumay Shiraishi oo qirtay inuu dilay islamarkaana uu jarjaray dadkaasi, balse qareenada Shiraishi ayaa ku doodayay inuu mudan yahay eedeemo khafiif ah oo ka dhigan dil ogolaasho wata, iyagoo sheegay in dadkii uu dilay ay bixiyeen ogolaasho in la dilo. Shiraishi ayaa markii dambe beeniyey hadalka kooxdii difaacaysa, isagoo sheegay inuu dadkaasi dilay iyagoo aan siin wax ogolaasho ah. Qareenka oo maanta riday xukunka ayaa sheegay in midkoodna dadka dhintay uusan ogolaan in la dilo. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.